Iyadoo guud ahaanba saaka Somaliland loo dareeray doorashadaas ku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, ayaa bulshada magaalada Caynab ee xarunta gobolka Sarena saaka safaf dhaadheer u galeen siday u qaadan lahaayeen kaadhkooda codaynta. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a bulshada iyadoo saaka qaadanaysay kaadhka.
Kan kaadhkayga haddeer baan soo codeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan codkayga ka dhiibto goobta Caynaba. Waxa weeyaan doorashadu si wanaagsan bay u socotaa, dadku faylasha si wanaagsan bay ugu jiraan oo nidaamsan. Waxa weeye dad aad iyo aad ugu bislaaday nidaamkan doorashada iyo faylka la gelayo.
Waanu codaynay, dadkuna waa codaynayaan, leen baa loogu jiraa. Dadku waa dal dimuqraadi ah. Golihii deegaanka iyo golihii baarlamaankaba waa codaynay. Insha Allah gobolka Saraar haddaan nahay, waxaanu rajaynaynaa in nimanka noo soo baxda nahay gobolka Sool iyo gobolka Saraarba inay gobolkayga wax ka bedelaan.
Caasimadda gobolka Saraar, halkan waxaa ka socota doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waxaana u socotaa si habsameeya, waa si aad iyo aada, amnigeeduna uu degan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yaasiin Salaam Axmed. Maanta aad baan ku faraxsanay inaan ka qayb qaato doorashooyinka isku sidkan, doorashooyinka baarlamaanka iyo doorashooyinka golaha deegaanka.
Dhammaan waxaan aad u salaamayaa dadweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad nabadgelyada ugu codaynaysaan. Nabad annagoon codaynay waa kaas, laakiin alxamdulilah, Ilaahu inta hadhayna nabadda haynoogu dhammey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka komishinka ee gobolka Sool, Maxamed Xaaji Faarax, iyagoo bulshada gobolka Saraarna ugu baaqay iyo guud ahaanba Somaliland in si nabadgelya loo qaato kaadhka codaynta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan aan ku sugannahay waa degmada Caynabo, waa Caynaba B oo ay ka socoto doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan goobaha degmada Caynabo, 89 goobood oo marka la kala saaro ah, 33 gooboodna ahaa, waxay dhammaan uga bilaabatay si nabadgelyoa ugana socotaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan howlwadeennada komishinka doorashooyinka goobaha, kuwa degmada, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool oo kormeer ku maraya degmada Caynabo. Waxaan dhammaan komishinka doorashooyinka qaranka iyo qarankaba la socodsiinayaa inay Caynaba si toosa uga socoto doorashadii, nabadgelyana uga socoto, goobaheediina nabadgelyo uga wada furantay. Haddii Ilaahay ka dhigo ay hawshuna ay tahay hawl nabadgelyo, dhulkuna dhul nabadgelyo. Waxaanan leenahay si nabadgelyaa ku codeeya, si nabadgelyaana insha Allah way noogu soo noqon doontaa.
Isku soo wada duuba, waxaa guud ahaanba gobolka Saraar saaka si nabadgelya uga bilaabmay kaadhka codaynta. Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilac, Ariel TV, magaalada Caynaba.